Bismillahi raxmaan raxiim. Saxafiyiinta sharafta leh, waa mahadsantihiin. Aniga waxaan runtii ka imid shalay galab magaalada Dhuusamareeb ee Galmudug, caasimadda Galmudug. Waxaad la socotaan in maalmahan oo dhan uu madaxweynihii xoogga dal, madaxweynihii dowladda Soomaaliya uu joogo, maxaa la yidhaahdaa, Dhuusamareeb. Waxaana laga shaqaynayay oo uu madaxweynuhu meesha u jooga waxay ahayd xoreynta khawaarijta iyo al-shabaabka joogitaankooda ay Galmudug joogaan, si loogu gudbi karo gobollada kale ee dalka ama isteedyada kaleeto ee dalka. Marka shalay runtii ciidanku maalmahan oo dhan wuu ku sii siqaayay meelo badan oo gobolka Galgaduud ka tirsan iyo Mudugba, laakiin ugu dambeyntii uun shalay Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu suurto geliyey inay ay magaalada taariikhda leh ee caanka ee degmada qadiimka ah ee Ceelbuur ay shalay ciidamadii galeen. Dhinaca kaleetana waxaa jiray iyagana dhinacan oo Galgaduud Dhuusamareeb xagga Ceelbuur ka jirta, oo sida magaalooyin Bulacle iyo ay ka mid yihiin ciidankii kale ayagana Dhuusamareeb ka baxay. Ciidanku bardow dhowr dhinac ayuu ka aaday deegaanadaas ee cadowgu joogo. Marka saf ballaaran uu ahaa. Marka meelo kale oo badan oo dagaaladu ka dhacdhaceen shalay way jirtay, laakiin dee dhacdada ugu muhiimsaneed waxay ahayd in shalay magaalada Ceelbuur ay la wareegeen ciidamada Soomaaliya ay la wareegeen iyo ciidamada mujtamaca, aan idhaahday ciidamada macawisleyda loo yaqaano ee qabaa'ilka Soomaaliyeed is abaabulay ee dagaalkaas qaybaha ka ahaa. Marka runtii si fiican oo qurux badan ayay ciidamadaas meelaha kale oo dhiman oo ay ka mid tahay degmada kale, maxaa la yidhaahdaa, Galhareeri iyo Ceelgaras iyo soonahaas kaleeto iyo dhulalka baadiyaha ah oo ay ku jiraanna, dhammaantood waxaan rajeynaya insha Allah maalmaha soo socda in la gaari doono. Galmudug guud ahaan bishaan inta ka dhiman qorshuhu siduu yahay waxaa la rajeynayaa inay ka soo dhammaan doonaan Shabaab haddii Ilaahay yidhaahdo. Mana qorshaysna inay meel kale uga sii baxaan oo ay deegaano kale iyo dhul kale cusub inay loo sii gudbiyo, laakiin hadda way hareereysan yihiin dhinac walbana ciidanka dowladda ka xiga. Maxaa la yidhaahdaa, meeshooda inay ama isdhiibaan ama dee ku dhintaan way qorshuhu, oo aynan dhibkoodaas gobol kale iyo deegaan kale ee Soomaaliyeed aynan la sii aadin. Marka sidaasay runtii xaaladooda ay maraysaa, waana rajadana aaday u fiican tahay. Way jiraan qaabka hadda loo howlgelaya iyo qaabkii hore yaraha farqi baa u dhexeeya, wuu kala bedelan yahay. Qaabka hadda loo howlgelaya waxay ahayd in magaalooyinka kaliya aan lagu ekaanin ee xataa miyiga lagala dagaalamo iyo tuulooyinka, saf ballaaran lagu socdo, ciidanku meeshuu xoreeyana deegaanka iyo booliska stateka iyo dowlad goboleedku ay la wareegaan, dadkana loo gurmad la gaarsiiyo iyo gacan gargaar la gaarsiiyo. Marka way isdaba socdeen gacanta gargaarka oo dowladda dhexe iyo Galmudug labaduba ay wadaan, iyo maxaa la yidhaahdaa, boolis in loo sameeyo deegaanada hadda nimankan laga qaadayo laga xoreynayo, iyo sidoo kaleeto dhulka baadiyaha oo dhan in laga nadiifiyo oo ayna noqonin in inta la ordo magaalo la tago ay meelaha ka sokeeyo ama tuulooyinka kaleeto inay, maxaa la yidhahdaa, wax ka dhacaan. Marka taas runtii feejignaan gaara iyo dadaal gaara ka socday. Madaxweynihiina Dhuusamareeb uu joogay. Annaga laftirka annagana waxaan rajeynayna haddii Ilaa yidhaahdo de ma shuruucdan iyo arrimahan baarlamaankan u nimid, xildhibaanada inta badan gobolka jiraana, maxaa la yidhahdaa, shalay galab ay yimaadeen, laakiin inay ku laabtaan rajeynayna insha Allah maalmaha soo socda oo aan dib ugu laabanno deegaankaasi hawshii xoreyntii loo sii wado. In ka mid a xildhibaanadana way jiraan oo Mudug oo kale xildhibaanaha jooga. Marka inahaasaan rabay inaan inla wadaago. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhammays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhammays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhammays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101#, adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhammays Plus nafsadaada ku soor.